Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran Amjad Digital, kusoo dhawaada cashirkii labaad ee aan ku baranaynay Google Ads. Haddii aadan soo daawan muuqaalkii koowaad, fadlan jooji ee soo daawa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey si aad ula jaan qaadid. Qaybtan waxaan ku baran doonaa sida loo abuuro ama sida loo create gareeyo waxa loo yaqaano Google Ad Account, iyo waxaa kaloo sameyn doonaa waxa loo yaqaano Google Ads Manager. Okay, ugu horeyn waxaa rabnaa inaad kala fahantid waxa loo yaqaana ad account iyo Ads Manager. Ad account waa hal account ama waa hal xabo kaasoo aad ka dhex sameyn kartid Gmailkaaga oo kale adigoo isticmaalayo Google Ads account. Tusaale, marka haddii aad hal keliya u baahan tahay ama shirkadaada ama tusaale website-kaaga ama adiga aad wax keliya aad xayeysiinta sameysanaysid ee adiga tahay, waxaa kugu filan hal ad account. Laakiin haddii aad tahay digital marketer ama paid media specialist, qof oo sameeya xayeysiimaha Google aana u sameynaysa xayeysiintaada shirkado kala duwan, waxaad u baahan tahay waxa loo yaqaano Google Ads Manager, kaasoo ah meel aad ka maamuleysid ad account-o kala duwan. Tusaale, shirkad ayaa waxaa u sameysay ama shirkad ayaa waxay leedahay Google Ad account. Soo marka shirkadaas Google Ad accountiga ay leedahay oo paymentigooda iyo informationkooda ugu xiran yahay ayaa waxaa sameynaysaa Google Ads Managerkaaga ayaa ku xiraysaa, adigoo keliya link ahaan uu xiri doontid. Markaas marka aad xayeysiinta sameynaysid, waxaa ka dhex sameyn doontaa Google Managerka adi aad samaysatay, iyagoo permission ku siinayo. Okay, marka ugu horeyn inta aanan manager sameysanin, waxaa sameyneynaa sidee loo sameeyaa Google Ads, Google Ad account. Okay, si aan u sameyno Google Ad account, waxaan ku qoraynaa Google-ka Google Ads Manager ama Google Ads ayaa ku qoraynaa. Okay, Google Ads markaa ku qorno, website-kan ayaa noo soo baxay oo ah Google Ads ama ads.google.com. Okay, marka aad ads.google.com ku dhufato, waxaa rabnaa hadda inaan sameyno Google Ads account ama accountka keliya ee xayeysiinta laga sameeyo. Haddii aan rabnane in aan sameyno wax la dhaho Google Ads Manager ama meesha managerka oo aad akoono kala duwan ku xiri kartid, waxaad tegaysaa qaybta solution, waxaad kasoo dooranaysaa meesha loo yaqaano manager account. Okay, si aad u sameyso, start now ayaa leedahay. Haddii aad hore u laheedna, sign in. Okay, start now markaa dhahno, qaabkan ayaa noo soo baxay oo annagoo ah maaragtay Gmailkii iyo numberkii oo maaragtay ad accountiga numberkiisa. Okay, qaabkan markuu kusoo baxay, bis magaca ku qori kartaa. Okay, tusaale anaga waxaa ku qornay Amjad Test oo kale iskaga qorna, kasoo qabo magacaas oo kale ula baxnay. Okay, marka maadaama aan sameynayna Google Ad accountiga, waxaan leenahay create account without campaign. Ma rabno inaan wax campaign sameyno, akoonkaas noo abuur. Okay, akoonkaas oo noo abuurayo, marka waxyaabahaas Soomaaliya hadba meesha aad joogta ayaa ku base garanaysaa. Waxyaabahan oo kale yes, no waa dhihi kartaa, laakiin hadda anaga no aa dhehaynaa. Okay, submit ayaa dhahnay. Okay, marka hadda waxaa noo abuurmay accountiga waa noo abuurmay. Okay, marka Gmailka ayuu kuusoo dhici doonaa, verify no matter, intaas waa la fahmaa. Waxaa dhehaynanay create and continue. Sidaas ayaa hadda waxaa noogu sameysmay Google Ad account oo numberkiisa iyo waxyaabahaas aad meeshaan uga jeedid. Waxaa hadda u baahanaa marka inaan sameyno waxa la dhahayo Google Ads Manager. Kan si shakhsiyan waa u isticmaali kartaa, laakiin haddii aad u baahan tahay inaad shirkado kala duwan aad xayeysiin u sameyso, waxaa qasab ah inaad sameysato Google Ads Manager. Okay, haddaba sidee loo sameeyaa Google Ads Manager? Hadda waxaan sameynay Google Ad account. Google Ad accountiga aan sameynay waa usoo laabanaynaa. Okay, waxaan tegaynaa isla websitekeeni oo ahaa ads.google.com. Qaybta solution markaa tagno, waxaan ku dhufanaynaa manager account. Waxaa rabnaa meeshii laga maamuli lahaa akoonno kala duwan. Manager accountiga marka waxaan ku dhufanaynaa go to manager account. Okay, hadda wuxuu ina keenay meel cusub. Waxaana sameynaynaa hadda waxa la dhahayo Google Ads Manager. Magac u bixi. Tusaale, magaca ayaa u baxsanay. Magacaas aa u baxsanayna waxaa dhahnay "I am not robot". Okay, magaca ayaa u baxsanay. Waxyaabahaana noo soo baxay. Marka tusaale, Waxa aa u sameyneysid Google Managerkan maxaa waaye? Waa inaa ku manage gareeyo people's account mase inaa adiga akoonadaada ku manage gareysid. So marka waxaad dooranaysaa client account oo kale inaad ku manage gareysid. Marka magacaas ayaa kusoo bixi doona hadhow oo loo yaqaano Amjad Manager oo kale, magacaasaan ku qortada aniga. Hadda waxaa noo sameysan waxa la dhahayo labadii waa sameynay, Google accountna waa sameynay, Google Ads Managerna waa sameynay. Okay, hadda labadii waa sameynay. Waxaana ka arkaysaa halkaas, waxaa ujeedaa kaa iyo kaaba waxay u samaysan yihiin. Kanna waa midkii haddaa aa sameyneynay oo ah ad account, kanna waxaa waaye hoostiisa waxaa ku qoran manager. Waxaa arkaysaa waa Google Ad Account oo manager ah. Okay, maadaama aan sameysanay Google Ads Manager, sidee ugu xiri karnaa Ads Managerka aan diyaarinay ad account kale uu qof leeyahay ama uu leeyahay ganacsi kale? Waxaa imaanaysaa meesha ku qoran tahay accounts. Accounts markaa ku dhufano, waxaa imaanaysaa bartaas plus ay ku qoran tahay. Waxaa leedahay labadaas option haysanaa. Marka accounts markaa joogno, isla hal manager adigoo haayo ayaa manager kale samayn kartaa, new account kale waa samayn kartaa, laakiin waxaa rabnaa waxaa la dhahaya link existing account, account kaleeto oo jiro ayaa rabnaa inaan ku xirno. Okay, kasoo qabo midkan oo ahaa kii hadaya aan sameyneynay ayaa waxaa rabnaa inaan ku xirno Ads Managerka. So marka waxaa leenahnay link existing account. Link existing account markaa ku dhufto, waxaa laga rabaa halkan inaan ku paste gareeyo ID numberka midka aad rabta inaad ku xirtid. Hadda marka numberka ay halkaas gelinay, waxaa dhahaynaa send request. So marka hadda requestigeena wuxuu ku jiraa waa process waaye. Okay, marka aad accountigaa imaado, waxaa ka tegaysaa qeybta tusaale adminka oo kale oo ah access and security. Waxaa kaloo kasoo aqbali kartaa Gmailka ay waxaa kugu soo dhacaya fariin ah in manager uu kaa codsaday, uu kusoo codsaday, haddii aad aqbalaysid iyo haddii kaleeto. Okay, marka halkaas ku dhufano. Okay, marka waxaan ku dhufanaynaa markii aan imaano access and security, qeybta labaad ee loo yaqaano managers. Marka hadda waxaa ka arkunaa halkan manager loo yaqaano Amjad Manager ayaa wuxuu soo codsaday inuu maaragtay xayeysiime iyo waxaas noo suubiyo. Marka decline waa dhihi kartaa, accept. Okay, accept ayaa dhihi doonaa. Permissionkaas ka fiiri, hadhow qofka xayeysiin ayuu samayn karaa. Okay, managerki aan diyaarinay refresh markaa dhahno, halkan waxaa noo soo baxay in aan hadda accountigeeda aan isticmaalayna ay ka mid tahay Amjad Test oo ah midkii aan soo sameyneyna. So marka hadda waa kusoo darnay, halkan ayuu nooga soo muuqan doonaa. Okay, marka hadda managerkan gudihiisa markii aad xayeysiin sameynaysid, tusaale hadda daa dhahno lacala campaign aad create gareynayno, campaignkaas markii aad continue dhahdo, wuxuu u rabaa in accounti aad dooran doontaa. Minaha accounti aad dooranayno. Marka hadda meeshaan marka tusaale managerka marka wuxuu kaa caawinaa markii aad xayeysiin sameynaysid. Meeshaan markaa dhahdo xayeysiin abuur, waxaa kuu soo baxaya accountigee rabtaa inaad xayeysiin u sameysid. Tusaale waxaa noogu jiro hal accounti oo ah Amjad Test oo bixinay. So marka shan accounti kala duwan oo shirkado kala duwan ay leeyihiin ayaa waxaa ka maamuli kartaa hal manager. Marka hadda waxaan sameynay labadii ugu muhiimsaneyd si aan xayeysiin u sameyno oo ah Google ad account iyo Google Ads Manager. Okay, marka qaabka mar walbana waxaa kaaga soo muuqanaya halkan waxyaabahan oo kale. Meeshan toolskii iyo billing muhiim waaye, waa inaad billing soo set up gareysaa, Mastercardki iyo waxyaabahaas aad kusoo xirtid. Okay, meeshaan waxaa nooga soo muuqan doono maaragtay tools iyo waxyaabo badan halkaan nooga soo muuqanayo. Meeshaan oo kale markaa search dhaho. Okay, hadda qaybtaas marka aad search ku taabato, wixii aa raba aa ku qori karaa. Tusaale haddaa rabo keyword, haddii wixii aa rabtid oo adig kaa maqan waa ka raadi doontaa. Mar walbana waxaa aad usii fahmi doontaa marka aan xayeysiimaha sameyn doono. Marka cashirkeenii labaad intaas ayay kusoo gabagabeyneynaa, kaasoo ahaa sida loo sameeyo Google Ad Account iyo sida loo sameeyo Google Ads Manager iyo sida layskugu xiro Google Ad Account iyo Google Ads Manager. Wixii aa fahmi weyse commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.